Madaxweyne, waxaa salaantaada u diray cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhaweynaya taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudan madaxweyne, kusoo dhawaaw.
Waan uga mahadnaqayaa taliyaha sidii faahfaahsanayd ee uu sheegay waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee kala duwanaa iyo sidii ay u guteen. Waana ku bogaadinayaa ciidanka siday waajibaadkaa u guteen, nafurnimada ay sameeyeenba. Maanta dunidu way isku xidhan tahay, waa edeg yar, waxaana isku xidhaa badaha. Marka badda inaynu sugno ammaankeeda, adkeynta nabadgelyada iyo isu socodka iyo la dagaalanka dembiyadaba, dunidana iska kaashanno, waa arrin muhiima oo u ah ammaankeenna iyo ammaanka dunidaba. Waxaan qirayaa shaqada nafurka ah qaranka u haysaan. Xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu horu marino tababarkiina, aqoontiina iyo qalabkiinaba, annagoo la kaashanayna awooddeenna dhaqaale iyo dalalka aynu saaxiibka nahayba. Kormeerkaygani waa inaan u noqdo xogogaal nolosha iyo duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee ciidanka iyo buddhigga howlaha dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ay xukuumaddu qorshaysay bilowgeeda. Waxaan soo dhoweyneynaa xukuumad ahaan heshiiska Qasa oo colaadda ka taagan badda cas iyo ammaankeedaba wax ka taraya, waayo badda colaadda ka socotay saameyn badan bay nagu yeelatay dhaqaalaheenna, qiimaha badeecadaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Dalalka badda cas, dowladaha kulaalaya iyo quwadaha dunida ee danaynayaba, waxaanu xasuusinaynaa in Somaliland ay ka mid tahay milkiilayaasha ugu muhiimsan badda cas. Waxay awood u leedahay Gacanka Cadmeed oo ah afaafka badda cas laga galo. Sida awgeed, aqoonsi la'aanta Somaliland xalaal ka dhigi mayso in laynaga reebo arrimaha khuseeya badda cas iyo amnigeedaba. Waxaanu nahay dowlad xilkas ah oo u diyaarsan inay kaalinteeda ka qaadato, daneeyayaasha kalena ay kala shaqayso kor u qaadista ammaanka badda cas. Waxaanu ka shaqayn doonaa inaanu sii xoojinno ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland si ay kaalin mugla uga qaataan dadaalada heer gobol iyo heer caalami iyo sugidda ammaanka Gacanka Cadmeed iyo badda cas. Waxaan idinkula dardaarmayaa Inaad sii wadaan dadaalka iyo shaqada aada qarankiina u haysaan, idinka oo niyadda ku haya in dowladdiinna iyo dadkiinuba ay yihiin shaqada culus ee aada u haysaan idinku garab taagan yihiin, insha Allahna idinka abaalgudi doonaan. Ciidamada badda waxaan si gaara mar labaad ugu mahadnaqayaa sidii aqoonta lahayd iyo xirfadda lahayd aad markii dhoweyd noo tusteen inaad dunida la socotaan, inaad baddeenna la socotaan, inaad markabka China ka yimaada la socotaan, inaad baddeenna wixii soo galaya wixii ka baxayaba la socotaan, inaad xuduudaheenna dhammaantood ilaa halka ugu dambaysa ilaa halka ugu xigta xagga Jabuuti aada la socotaan, inaad la dagaalamaysaan mukhaadaraadka, inaad la dagaalamaysaan dembiilayaasha, inaad la dagaalamaysaan argagixisada. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Insha Allahu sidaa sheegteenna baddeenu way weynti. Aniguna reer badeed baan ahay oo Berberaan ku koray yaraantaydii. Marka badda waan jecelahay sidaydaba. Berbera oo magaaladii ku koray waa meeshii marka.
Salaan madaxweyne Huseen dab deji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya taliska guud. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Dhammaan saraakiisha ciidanka debdemiska Somaliland waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan qirayaa intaa la sheegay ama taliyuhu sheegay ama maayarku sheegay ama taliyaha boolisku sheegay inaana mara ka ahay in dadku maamuus iyo mahadnaq iyo magac wanaagsanba u hayo ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dee meel fog buu ka soo bilaabay jananku. Wuxuu sheegay 15 xubnood baan ka bilaabay ciidanka, iyo waxaa laga yaaba agabna inaanu haysan markaas. Maanta halkan agab badan baa idin yaalla oo kala dambeeyey. Waxaa idin yaalla tababar badana qaadateen. Waxaa idin yaalla halkan ciidan kan hortayda fadhiya dhalinyarada wada ah Oo tababar wanaagsan qaatay saraakiisha. Waxaa halkan aanu ku aragnay dee qalab casri ah oo uu taliyuhu sheegay inaanay dalalka jaarkeenu badankoodu aanay haysan. Taasi waxay kordhisay awooddii aad ku gudan lahaydeen waajibaadkii laydinka filayey. Sidaa taliyuhu sheegay, warbixinta guud marka la eego, waxaa badbaadiseen dad nolol, dad nafaa badbaadiseen, waxaad badbaadiseen hanti, waxaad badbaadiseen dhaqaalo badan oo ku qiyaasay taliyuhu ilaa 180,000 ku dhow, 180 milyan oo dollar ku dhow marka dhaqaale ahaan la eego. Dhibaatooyin waaweyn bayna soo maray oo ay ka mid ahayd gubashadii bacadlihii Waaheen, gurmadkiinii Jigjiga oo runtii magac weyn noo keenay, idinkoo weliba maalintaan haysan agabka maanta haysataan. Waxaa maanta ciidanku u koray degmooyinkii Hargeysa wada gaadheen intii badnayd, inta kalena waa gaadhi doontaan. Waxaa is leeyahay maanta waxaynu haysanaa ciidan debdemis oo qaranku ku faano baynu haysanaa. Taliyaha iyo saraakiisha iyo ciidanka guud ahaanba waa uga mahadnaqaynaa. Ciidanka dab qura ma demisaan, laakiin dee waxaad tihiin wax kastoo gurmad u baahan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dee dad musqulo ku dhacay baa laydinku yeedhaayo mase ka soo saartaan. Marka gurmad weeyi, maaha dab qura waxaa ka shaqeynaysaa. Waxaa ka shaqeynaysaan badbaadada nafaha muwaadiniinta, oo weliba sida la sheegay mararka qaarkood idinkoo hawshii wada haddana aa dhibaato kala kulantaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa ammaanta badan ee laydin siiyey iyo ciidanku inuu wada diyaar yahay oo akhlaaqiyana dhisan yahay oo balwado aanu lahayn, oo aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Wax kasta oo xukuumaddu idinla qaban karayso, hadday tahay shuruucdiina in dib loo eego iyo taa uu ka hadlayey taliyuhuba, insha Allah dib baanu eegeyna haddii alla yidhaahdo. Qarankani waa institution u baahan yahay baa tihiin, waajibna ay ku tahay qaranku inuu idin koriyo dhinac kasta intii awooddiisu kolba tahay, hadday miisaaniyad tahay, hadday agab tahay.
Mudane madaxweyne, waxaa salaanteed u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, taliska guud ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Taliyaha, dhammaan saraakiisha, Iyo dhammaan ciidanka meel kastuu joogaba socdaalka, laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta fursad u helo inaan taliska guud idinku imaado. Laanta socdaalku waxay ka mid tahay hay-adaha ugu maamuuska iyo magaca badan dowladnimada. Waa waardiyaha baadisoocda qaranka iyo maragga abtirsiimada muwaadiniinta. Waxaad mas-uul ka tihiin la socoshada dhaqdhaqaaqa xuduudaha dalka. Waxaad mas-uul ka tihiin soo saarista, hubinta iyo laalista dalkugalka, baasaboorada iyo dokumentiyada socdaalka la xidhiidha. Shaqooyin kale ee aan looga maarmayn laanta socdaalka waxaa ka mid ah ilaalinta ammaanka xuduudaha iyo ka hortagga isu socodka sharci darrada ah iyo ilaalinta xogta muwaadiniinta ee kaydkeeda haysaan. Waxtarka laanta socdaalka intaa kuma koobna. Waxay kaalin muuqato ka qaadataa qaabaynta dhaqaalaha bulshada iyo ammaanka dalka. Sidaa awgeed, xukuumaddu waxay xoojinaysaa tababarkiina, dhismaha aqoontiina iyo kartidiina gudashada waajibaadkiina. Waxyaabaha ay shaqada laanta socdaalku kaga duwan tahay hay-adaha kale ee dowladda waxaa ka mid ah, qof kasta oo idinka mid ah waxaa laga rabaa laba shaqo oo iska soo horjeeda. Midi waa inaad soo dhoweysaan oo u dhoolla caddaysaan, isla markaana u fududaysaan dadka sida sharciga ah ku soo gelaya dalka iyo kuwa ka baxayaba. Haddana waxaa laydinka rabaa inaad joojisaan ama cadaaladda hor keentaan dambiilayaasha laga yaabo inay isku dayayaan inay dalka soo galaan ama ka baxaan, waayo dambiilayaashu waxay ka mid yihiin kuwa dunida ugu safarka badan. Runtii waan hubaa inaad ka soo baxaysaan intaa aan sheegay iyo in ka badanba. Aragtida koowaad, wejiyadiinna waxaan ka qaatay dareen firfircooni ah, niyad wanaag ah iyo dhallinyaro ciidanku inuu badan yahay. Waxaa ka muuqda dayaraan, xirfad, aqoon sarraysa iyo karti aad ku gudataan shaqada qaranka u haysaan. Booqashadaydu maanta waxay ka turjumaysaa dareenka aan qabo in shaqada aada qaranka u haysaan ay tahay mid xasaasi ah, mana noqon doonto kulankii ugu dambeeyey.